Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxaa markaasi isaga iyo wafdi uu hogaaminayaba lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ah ee Nairobi, waxauna ka qayb galay maantay xafladda caleemasaarka ee loo sameynayay madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Samoei Ruto. Madaxweynaha ayaa ka mid ah hogaamiyaal dalalka gobolka oo caleemasaarka ka qaybgalaya ama ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Kenya William Ruto. Waxaa markaasi si diiran loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International, waxaana soo dhaweeyey xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Kenya soo dhaweynta diiran, isagoo adkeeyey muhiimadda xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee dariska. Caleemasaarka William Ruto ayaa ka dhacday garoonka weyn ee Kasarani ee ku yaala magaalada caasimadda ah Muqdisho, waxaana kasoo qayb galayo xafladda dhaarinta madaxweyneyaal badan oo caalamka. Sidoo kale waxaa diiday inuu caleemasaarkan kasoo qayb galo musharaxii loolanka adag ka dhexeeyey ee Raila Odinga oo doorashada laga guuleystay, islamarkaasina dabcan dacwadda uu geeyey maxkamadda mar kale looga guuleystay, taasi oo maxkamaddu ay ayiday guushii uu William Samoei Ruto ka gaaray doorashadii 9-kii Agoost ka dhacday dalka Kenya ee dariska la ah Soomaaliya. William Samoei Ruto ayaa hadda si rasmi ah loogu dhaariyey xilka madaxtinimo ee Kenya. Dad gaaraya 60,000 oo qof ayaana ku sugan garoonka diyaaradaha ee Kasarani oo ay ka dhaceysay munaasabadda dhaarinta ee William Samoei Ruto. Wuxuu xilka kala wareegay madaxweynihii 10-ka sane ee xilka madaxtinimo ee Kenya soo hayay ee Uhuru Kenyatta. Waxaa sidoo kale xilka madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Kenya loo dhaariyey shakhsi lagu magacaabo Rigathi Gachagua. Ninkii la tartamayay Ruto, Raila Odinga, ayaana ka qaybgalay munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub, isagoona sheegay inuu walaac xoogan ka qabo oo walaac xoogan ka qabo natiijadii doorashada Kenya. Waxaa munaasabadda caleemasaarka ka qayb galay madaxweyneyaal dhowr ah oo ka socday Afrika iyo mas-uuliyiin kale. Ruto ayaa helay codad gaaraya 50.49% ee codadkii la dhoobtay doorashadii guud ee 9-kii Agoost ka dhacday Kenya, waxaana laga adkaaday Raila Odinga oo helay dabcan 48.8%. Haddaba dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Kenya Rigathi Gachagua ayaa markaasi faahfaahin ka bixiyey sababta uu labis xun markaasi usoo xidhay. Rigathi Gachagua ayaa baraha bulshada kala kulmay jeejees ku aadan labis xumadiisa, gaar ahaana shaararka iyo dharka markaasi isku joogga ee uu xirtay. Wuxuu warbaahinta gudaha markaasi u sheegay inuu markaasi waxa uu diradda saaray ay tahay sidii qoyskiisa ku ilaalin lahaa una u xaqiijin lahaa in William Ruto uu noqday madaxweynaha la doortay, sidoo kalena si rasmi ah hoggaanka loogu dhaariyey ee Kenya. Marka taasi laga soo tago, madaxweynaha la doortay sidoo kalena la dhaariyey ee Kenya William Ruto ayaa shacabka Kenyaanka u xaqiijiyey in ballamihii uu sameeyey xilligii doorashada uu fulin doono, islamarkaasina aysan wax markaasi dabcan walwal ah dhankaasi ka jirin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Nairobi ku sugan, waana shaqsigii madaxweynihii hoggaanka kasii degaya Uhuru Kenyatta la saxiixday heshiisyo dhowra. Ha yeeshee waxaa la filayaa inuu wejigabax kala kulmi doono William Ruto sabab la xiriirta in Ruto uu ka hadlay dabcan arrinta qaadka, uu sheegay inuu wax weyn ka qaban doono dilaalayaal uu Xasan siiyey ee qaadka oo markaasi lacag aada u badan ka helayay si maalinlaah. Ruto oo ka hadlay garoon lagu magacaabo Maya Stadium oo magaalada Meru ku yaala xilli uu markaasi ka socotay munaasabad mahadcelina, ayuu sheegay inuu ugu horeyn wax ka qabanayo kadib dhaarintiisa maalinta maantaya inuu hirgelin doono qorsho kor loogu qaadayo nolosha Kenyaanka. Ruto ayaa dadka deegaanka Meru u sheegay inuu markaasi ka howlgeli doono sidii uu kusoo afjari lahaa dilaaleyda jaadka ama qaadka, isagoo beeraleyda qaadka u jeediyay inaysan welwelin. Dadku wuxuu markaasi ay qabaan cabashooyin dhanka ganacsiga qaadka ah tan iyo markii Kenya iyo Soomaaliya ay bilooyinkii hor ku heshiiyeen in dib loo bilaabo dhoofinta qaadka. William Ruto ayaa intaasi ku daray inuu la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka hadli doono suuqa qaadka iyo horumarinta ganacsiga labada dal. Aniga ii daaya arrimaha qaadka, waxaan toddobaadkan kulan la yeelan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si aynu suuqa qaadka uga wada hadalno. Beeraleyda qaadka waa inaysan welwelin, dhammaan arrimaha qaadka ku saabsan waa la macaamiili doonaa, buu yidhi Xasan. Weliba waan ka wada hadli doonaa, wixii horaan loo gaarana hal bacaad lagu lisay noqon doonaan. Soomaaliya waa suuqa ugu weyn ee loo dhoofiyo qaadka Kenya, iyadoo markaasi ugu yaraan 16 duulimaad oo sida qaadka ay maalin kasta ka tagaan ama ay markaasi aadaan Soomaaliya. Xayiraada dowladda Soomaaliya saartay dhoofinta qaadka ayaa dharbaaxa ku noqotay ganacsiga qaadka ee Kenya oo markaasi kasoo kabsanayay saameyntii go-aanka ay dowladda Britain uga mamnuucday in dalkeeda loo dhoofiyo, maadaama ay qaadka u aqoonsadeen inuu yahay muqaadaraad. Kadib heshiiskii dhoofinta qaadka ee dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa ganacsatada qaadka Kenya waxaa lagu amray inay u hoggaansamaan shuruucda dalagga qaadka, kaasi oo xeerkiisu isbeddel lagu sameeyey. Sida xeerka uu dhigayo, dhoofiyaasha qaadka waa inay markaasi diiwaan gashadaan oo.
Oy shati ka haystaan maamulka beeraha iyo raashinka Kenya ee loo soo gaabiyey AFA. Ganacsatada ayaa sidoo kale looga baahan yahay inay helaan ogolaansho dhoofinta shixnad kasta. Qof kasta oo dhoofiya qaadka bilaa shati waxa uu markaasi mutaysan doonaa xarig ilaa iyo 3 sano ama ganaax dhan 6 meelahda 5 milyan oo shilinka Kenya. Maxaa Soomaaliya ay kaga dhigan tahay suuqa keliya ee Kenya u markaasi u dabcan ganacsi geeya qaadka ayaa in badan la isweydiiya. Dowladda Ingiriiska ayaa sanadii 2014-tii waxaa markaasi ka dhaqan galay mamnuuc lagu soo rogay qaadka oo ay u aqoonsatay inuu ka mid yahay waxyaabaha ammaanka dooriya ayna isticmaalaan bulshooyinka dalalka Itoobiya, Kenya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Yemen. Dowladda Britania ayaa sheegtay, waa dowladda Britain ayaa sheegtay in xilligaasi ay mamnuucday qaadka ee UK loo qaadi jiray, dalal kale oo Yurub ahna uu ka mid yahay la geyn jiray. Qaadka Kenya ayaa markaasi ay u dhoofin jireen UK waxaa sanadkii dabcan kasoo geli jiray lacag dhan 7.5 milyan oo dollar. Dadka ku nool gobolka Meru ee dalka Kenya ee ay ku yaalaan beeraha qaadka ayaa xilligaasi muujiyay walaac la xiriira saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta joojintaasi. Tallaabadaasi ay qaaday dowladda Ingiriiska sanadii 2014-tii ayaa meesha ka saartay dhaqaale badan oo ay ka heli jireen ganacsatada qaadka, waxaana markaasi soo xirmay suuqii ugu weynaa ee qaadka Kenya loo dhoofin jiray. Mudanayaal baarlamaanka Kenya ka tirsan ayaa xilligaasi soo jeediyey ama u jeediyey dowladda Ingiriiska inaynu mamnuucin isticmaalka qaadka, ha yeeshee arrintaasi dabcan dhag jalaq aysan u siinin UK. Intaasi wixii ka dambeeyey dalka Soomaaliya ayaa Kenya u noqday suuqa koowaad ee jaadka loo iibgeeyo ama lacagta ugu badan ay ka helaan. Ganacsatada gobolka Meru ee dalka Kenya ayaa dowladda markaasi cadaadis ku saaray tan iyo markii Soomaaliya ay mamnuucday qaadka, si arrintaasi ay wax uga qabato ayna ka shaqeyso xal u horseedin xal markaasi horseed u noqon karo mar kale qaadka Kenya ee loo daabulo Soomaaliya. Ganacsatada qaadka ah ayaa waxay markaasi sheegeen in kalluunka ugu badan uu Kenya uga yimaado Shiinaha, taasi oo la sheegay inaysan jirin sabab kalifi karto in Soomaaliya laga keeno ee kalluun, maadaama Soomaaliya ay kasoo dhoofsan karaan kalluun. Ma jirin sabab aan Shiinaha markaasi uga soo qaadano kalluun, maxaa yeelay Soomaaliya oo in daris nahay ayaan ka heli karnaa kalluun badan oo wanaagsan, waxaana jira waxyaabo aynu Soomaaliya kasoo dhoofsan karno sida xoolaha nool iyo hilibkooda oo dalka Kenya ku yar, ayuu yidhi Kamithi Manjuri oo ah guddoomiyaha ururka beeraleyda ee Kenya. Hase yeeshee arrintaasi dhag jalaq looma siin. Uhuru iyo Xasan Sheikh ayaa kulmay dhowaan, waxaana jirtay in waxyaabihii laga wada hadlay ay ahayd qaadka, ha yeeshee qaadkii unbaa la fasaxay mooye Soomaaliya wax dan iyo helo arrintaasi kasoo gelayay ma jirin. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada looga yaabaa inuu wejigabax kala soo kulmi doono madaxweynaha maanta loo dhaariyey xilkiisa ee William Ruto oo markaasi la wareegayo ee dabcan hogaanka dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa sidaan horey kugu soo sheegayba gaaray magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan shir markaasi ee dabcan erahdee caleemasaarka iyo dhaarintii loo sameynayay madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa aada loo dhaliilayay tallaabadii lagu fasaxay qaadka, sabab la xiriirta in dadka Soomaaliyeed badankooda ay qabeen in qaadkaasi ololo loogu sameynayay musharaxii uu aadka u taageerayay ee Uhuru Kenyatta ee ahaa Raila Odinga. Barta Twitter-ka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar waxaa laga dheehanayay fariin uu soo qoray Raila Odinga oo ay sii sheegareeyeen ama sii retweet gareeyeen, taasi oo aad ay u dhaliileen dadka Soomaaliyeed, markii dambena sababtay in markaasi laga bixiyo ama la delete gareeyo. Ruto ayaa arrintaasi dhankiisa isagana kala socdo, ha yeeshee waxay markaasi hadaladiisa mar uu joodiyey waxaa ka muuqanayay inuu taageero xoogan siin doono ee madaxweynaha cusub ee dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee waxaa dadka isagana markaasi aadka loo hadalhayo inay ku heshiin doonin ee aada markaasi loo fiirinaya inay tahay arrinta qaadka iyo dilaaleyda loo xiray labada dhinacba, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaa xusid mudan in William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan ilaa iyo hadda kulmin, laakiin ay kulmi doonaan. Waxaa kasoo baxana aad markaasi indhaha loogu hayo oo aada looga dhursugayo marka ay timaada arrinta qaadka oo ah waxa aad loo hadalhayo. Sidoo kale William Ruto ayaa isagana laga filaya inuu wax un u ogolaan doono Soomaaliya marka ay timaado in Kenya ay soo dhoofiso qaadka, ha yeeshee Soomaaliyana wax kale laga soo dhoofiye. Laakiin Uhuru Kenyatta ayaanan tabtaasoo kale sameyn markii ay kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa keliya ee Soomaaliya ay faa'iiday ayaan waxay tahay in madaxweynaha uu tegay Nairobi, deedna uu soo fasaxay qaadkii markaasi ee ku xanibnaan jiray ee dabcan ee Nairobi. Laakiin inkastoo Soomaalida qaarkood ay dhahaan Kenyana qaad bay soo dhoofisaa, Itoobiyana qaad baa laga soo dhoofiya. Wixii waa wada qaad oo markaasi mid mid noo dhaama ma lahan. Laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada ayaa waxay sheegeen in midka Kenya uu dhaqaale ahaan markaasi fiican yahay marka loo fiiriyo midka ee Itoobiya. Arrintaasi lafteeda waxaa ka carooday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo aanan ku qancin in Kenya laga soo fasaxo qaadkii, kaasoo Itoobiya mugdi badan geliyey xiriirka markaasi u dhexeyn doona ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ilaa iyo haddana aan caddayn xiriirkooda halka uu taagan yahay ama meesha markaasi ay isla joogaan Itoobiya iyo Kenya. Ruto ayaa hanjabaad culus markaasi u diray dadka dilaaleyda qaadka oo aad markaasi loo sheegayay in madaxweynuhu uu u xiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale wasiirkii amniga Maxamed Nuur, ama Soomaalida ay u taqaano 30 jir 30 milyan haysto. Ruto haddii uu ka dhabeeyo arrinta ah inuu wax ka qaban doono dilaaleyda qaadka, waxaa markaasi taasi walaac xoogan ay ku tahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale 30 jir 30 milyan haysta ama wasiirkii amniga ee kalkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto kulanka ay yeelan doonaan ayaa aad indhaha loogu hayaa, iyadoo waxyaabihii hore ay isla meel dhigeen isaga iyo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ay noqon doonaan hal bacaad lagu lisay shir markaa erahadee waxyaabo markaasi uu gooni ah William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuudna hadda lasoo saxiixan doono. Laakiin qaadka waxa mudnaanta koowaad la siinayo ayuu ka mid yahay. William Ruto dooni maayo in qaadkaasi la xanibo, marka uu kala heshiinaya Xasan Sheekh, laakiin waxyaabo kale oon lagu heshiin doonin ayaa jiro, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee hambalyo usoo diray William Ruto markii loo doortay in markaasi uu yahay madaxweynaha dalka Kenya bishii Agoost ee aan kasoo gudubnay. Xasan Sheekh Maxamuud se wuu la soo daahay hambalyadii u direeyay William Ruto, laakiin William Ruto ayaa si cad u sheegay inay wada shaqeyn doonaan labada dowladood ee dariska la ah. William Ruto ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiin aada uga soo horjeeday in ciidamada Kenya ee ku sugan dalka Soomaaliya laga soo saaro halkaasi. Wuxuu sheegay in inaga iyo wuxuu sheegay in Kenya idhaahde iyo sidoo kale dalalka kaleba ay ka qayb qaadan doonaan sida Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa nabad, isagoo carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan nabadda iyo xasiloonida sida dib loogu soo celin lahaa dalka. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socda ama beriba waxaa indhaha lagu hayaa in Xasan Sheekh iyo sidoo kale William Ruto ay kulmi doonaan, ayna ka wada hadli doonaan arrimo markaasi dan u ah labada dal, haba ugu mudnaadee qaadka. Waxyaabaha laisku fahmana dabcan warbaahinada ayaa lasoo dhigi doonaa, haba ugu weynaatee warbaahinada Kenya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu uu wataa dhankii dabcan warfidiyaanada ama saxaafadii, dhankiisa waa laga sugayaa waxyaabaha lagu heshiiyey. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.